Walaala ah ayaa runtii businesskan leh, Ismaaciil Qase iyo Maxamed Qase iyo walaashoodu hawsha gacanta ku haysay, Safee Qase, iyo ehelkooda dhammaan, oo runtii dadkii hawshan agaasimay qabtay ah. Kow ay ka tahay kaalintu goobta ay ku dhacday oo ay kulminayso waddooyin badan: waddadii Hargeysa ka soo baxaysay, galbeedka dalka oo dhan tegaysay, waddadii bypasska ahayd ee Halleeye intay ka soo baydhay kaga soo dhacaysay halkan. Hawshaasi dhammaanteed waa hawl qaranku qabtay weeye, hawl qaranku qabtay oo xukuumadda iyo dowladda maanta joogta ay qabatay weeye. Waa hawl ay dowladdu leedahay. Runtii istraatiijiga ay kaalintaasi ku taallaa wuxuu u noqonayaa waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadka dowladda. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Allah u barakeeyo reerka iyo dhallinyartaa runtii tabcay ee soo hawshaa ku soo tabcay. Ilaahay waxay ka doonayaan iyo wax ka weynba ha ka siiyo.
Halkan waxaa la isugu yimid xafladda furitaanka meheradan cusub ee ah kaalinta batroolka ah ee la furayo cusub. Xafladdeedii baynu iskugu nimid. Waanan u ducaynaynaa meheradda iyo inamada ka shaqaystay iyo arrinkaba.
Halkan kaalintan Hargeysa Bypass Fuel Station iyo supermarketkeedaba, sidii horeba la inoogu sheegay, waxaa soo shaqeeyey niman qurbaha inooga yimid oo haddii baydmaayo aad iyo aad u soo dadaalay oo doonaya dalkooga inay maalgashadaan, dalka jecel, dadka jecel.
Iyo nimcadan meesha iskuwa maanta ka dhisan aynu nimid, horta waxaa soo tabcay niman yaroo walaalo oo dibadda jira. Way in lagu yareed run ahaan markaan xaafad ahaan eegno, inimada dibadda ka yimaada waxay noola iman jireen un siyaasad aan dhanna u socon oo kayeedan oo aanaa fahmin bay noola iman jireen, laakiin nimankani waxay noola yimaadeen wax lagu dayan karo.
Supermarketkan weyn iyo kaalintan weyn aasaaskeeda lahaa Maxamed iyo Ismaaciil labadaba, waxa weeyaan wax weyn ayaad magaaladiinnii Hargeysa aad ku soo kordhiseen. Tii haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, farxad bay noo tahay in ganacsiga noocan oo kale ay ka hirgasho Hargeysa.
Meheradan quruxda badan leh ee sida fiican ee bilicda leh loo dhisay ee bypass road fuel stationa, waxaan leenahay qoladii dhistay ee labada walaalaha Ilaahay haynii barakeeyo.
Marka hore waa hambalyaan u diraya maalgashadayaasha geliyey wakhtiga iyo lacagtaba meheraddan oo isugu jirta kaalin shidaal iyo supermarket. Sidaa la sheegayna dhalinyar qurba jooga oo runaantii aad ayaan ugu hambalyeynaya inay kusoo dhiiradaan inay waddankooda ay maalgashadaan. Waan ku hambalyeynayaa, marka labaadna waan u ducaynay.